Bismi illaah, allahu akbar, bismillaah, bismillaah. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba, waan idin salaamay. Inta aanu halkan ku wadaagno fikradaha iyo arrimaha ummaddeena inaga dhexeeya, aad baan idin salaamaya. Waalidkeennii dhintay yaan la ilaawin ducadooda. Waalidkii dhintay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Aamiinta u dhaha. Inta noola iyo innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Muhiimaddu waa inaan isxasuusino waalidkeennii dhintay, ducay inooga baahan yihiin. Ummadda waxaa ogaataan, waalidku subaxaad soo toostaba ducuu kaaga baahan yahay. Dadkana inaad la wadaagto, iyagana xasuusiso waalidkoodii dhintay, awowadood, awowayaashood, ayayooyinkood, waalidkoodii dhammaantoodba. Intaasi waa iga waano. Soo dhawaano, bal hadda isla eegna. Maanta in badan baynu hadlaynay. Xaaladdu halkay nala maraysaa? Maxaase inoo xala? Sideen maxaynu kula talinaa dowladdeenna? Maxaynu se inagu yeeli karnaa? Waa intaas intaynu isweydiinaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa weriye Cabdirisaaq Tera Baadigoob iyo arrimihuu kaga hadlay iyo inta soo socota wuxuu kaga hadli doono iyo sida reactionkaynu u aragnay iyo xaaladda meeshan ka jirta waqooyi iyo Puntlandba. Intaasaynu kusoo koobi doonaa. Marka hore, intaanan u gelin Kenya maanta xalka halka inala marayso, horta heestaasay inala maraysaa maanta oo soo koobay. Mar horaa murti la dhameeyey, mar horaa dardaara la dhameeyey, mar horaa dhiirigelin aynu dhammaysanay, horeynu u dhammaysanay. Ficilku mar horu inoo horreeyey, laakiin jab iyo halaag baa inoo dambeeyey. Waxaa inooga xigay ummaddeennii oo heeriye la dul saaray, la wareeriyey, quluubtii iyo qalbigaba xagga kale loo rogay 30 sannadood, taag iyo tabartoona weyday, balaaya ku habsatay, cadow iyo jin iyo shaydaan ku habsaday. Maanta garan la meel ay qabato, cadowgii iyo nacabkii kala garan la, hadday kala garatana awooddeedii mooday inay awood beeshay oo tamar beeshay, sababtoo ah cuqubada iyo dulmiga ku habsaday 30-kaa sannadood ee cadowga u adeegaya. Xaaladda maanta taalla waxa weyan, werwerku waxa weeyaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee dhiigga lahayd, ee dareenka lahayd, ee aan xumaanta qaadan jirin, ee gumaysi qaadan jirin, waxaynu maanta daawanaynaa iyagoo ubadkoodii tahriibinaya, hablahoodii aan guryaha laga soo saari jirin intay nooli ka bixiyaan saxaraa u diraya, oo meel walba iyada oo bahala ay joogaan ay og yihiin inantaas waxay mudanayso inay saxaraha u diraan maanta oo yidhaahdaan ama ha lagu cuno ama ha lagu sidii la doono ha lagu idhaahdee tag, ayay xaaladdeenu maraysaa. Halkaasaa dareenkii ummaddu gaadhay. Waxaa la gaadhsiiyey inankoodii curad inay diraan oo u diraan iyagoo og inuu geeri iyo ku dambaynayo, weliba geeri fool xun oo dhibaato iyo saxare ku dambaynayo ama kalluun maanta aynu nooliga ka bixinaynaa baa layna gaadhsiiyey. Waxaa halkaa ina gaadhsiiyey ee inaynu ubadkeennii oo aynu ugu jecel lahay iyo waalidkeena aynu ugu jecel lahay inaynu naha keliya ah laydinkala baxo, saxaraha jiirsiino ama badda ku qallibno oo ka quusano noloshooda. Cid baa ina gaadhsiisay dadkan halkan. Waxaa gaadhsiiyey cid. Waxaa la gaadhsiiyey in iyadoo la arkayo ay daawanayaan oo ubadkoodii ka tahriibayaan macdantoodii iyo baddoodii iyo berrigoodii iyo dekedoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba la raranayo oo ay daawanayaan, iyana ay darxumo iyo dawo la'aan iyo shaqo la'aan iyo silic iyo iskuul la'aan ay iyaguna ay taagan yihiin oo sida ugaadha daawanayaan. Waxaa la gaadhsiiyey dadkeennii xoolaha idaha waxa la yidhaahdo aad baa dadku u xaman jiray, waa la dhaliili jiray idaha xoolaha, weliba idaha aada loo dhaliili jiray. Idaha waxaa lagu dhaliili jiray bahalka cunaya isagoo saaxiibadood ama hooyadood cunaya ayay daawan jireen. Markuu soo dhammeeyo sida yeyda oo kale ayay iyagoo weli daawanaya halkii taagan u iman jireen, haddana way cuni jireen. Sidaasay ku dhammayn jireen ilaa uu waxaasi ka dhirgo ama uu ka haago. Maanta waxaad mooddaa calaamadaha ummadda Soomaaliyeed ka muuqata. Waxaa ka muuqda calaamadii idaha ayaa maanta inaga muuqata, oo ahaa bahaayinka kuwa ugu doqonsan aynu odhan jiray, ama ugu xayawaansan ama ugu damiirka xunle ama ugu doqonsan baynu odhan jiray idaha. Riyuhu way ka cararaan, geelu wuu ka cararaan, wax waliba way cararaan, dameeruhu way cararaan markay bahal arkaan mid laga qabsado ama way ku dagaalamaan. Maanta horta halkaynu layna gaadhsiiyey waa tan. Werwarku maanta wuxuu ka joogaa 100-ka nin ama 50-ka nin ee iyagu yaydaa noqday, iyaga cunaysa, wixii cunaya ee kale marka iyagu cunaan ugu yeedhaya haadda iyo ajaanib, Carab iyo Afrikaan ku wareejinaya. Libaaxu markuu dilo ama waraabuhu neefka dilo ama yeydu, haadda iyo waxa yaryar iyo dawacooyinka ayaa ka daba cuna. Yacni maanta waxaanu gaadhnay in inta ay 50-kaa nin ina cuneen oo sidaa inoo galeen, inay yeydiina inoogu yeedhaan iyo haaddiina yidhahdaan kaale inta baaqiga gurta. Horta ummadda Soomaaliyeed ay maanta halkaa taagan tihiin ee xaaladda aynu ku jiraa, marka la qeexo ee loo qeexo sida loo qeexo bili-aadanimada, horta halkaasaynu maraynaa. Waa mid meesha taallaa. Sideebaa ummaddan hankeedii iyo dadnimadeedii iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo bili-aadannimadu u abuuray ee dareenka bili-aadan ku abuuray, sidee baynu u soo celinaa? Waa isweydiin iyaduna. Ilaa kaa la soo celiyana ma qaban karaan, yayna iskama qaban karaan ee sidaasay isugu daawanayaan. Waa su'aalaha aan isweydiiyo ee u badan in maanta la isweydiiyo: maxaynu ummaddii laga yeelayaa? Sidee ummaddii laga yeelayaa weeye? Sidee ummaddii loogu soo celin karayaa siday ahayd ee Ilaahay ugu talagalay? Waa su'aal aanan garanaynin sida ummadda loo gaadhsiin karayo, balse in la iswada weydiiyo dhammaanteen aynu u baahanay. Intaasi waa ta xagga dadka. Waxaa soo raacdaa haadey. Haddaan dadka sidan laga dhigin oo inta la qaybiyey oo la qaybiyey oo qurub qurub loo jaray, dabeetana sidaa yeyda ubadkoodii iyadoo la cunayo ay daawanayaan, sidee baynu ummaddan bal dib ugu soo celin karaa? Waa su'aalaha bal dadku midhkan isweydiiya. Waa midhkaan jecelay bal dadku inay isweydiiyo. Ilaa may dhacdeen, umay suurto gasheen ninkan inuu gaadhsiiyo, ku gaadhsiiyo inaad inankaagii curad iyo inantaadii curad ee aad ku tabacday 20-ka sannadood inaad tidhaahdo kuwa rajo dalkii ma leh oo kuwaasaan uga tegayaa, iyagoo oo 100 nin ay edhey 200,000 oo 20 ama 300 oo carruura dayactiri lahayd dushaada laga guranayo oo gurigaagii iyo buurahaagii laga guranayo, iyadoo a day marka laysku daro dalka Soomaaliya waxa laga gurto 10 million a day ay tahay, haddii lagu dhufto sanadkiina 350 billion ay tahay, oo 350,000 oo carruura nin kasta inankiisa iyo inantiisu ay shaqo ka heli lahayd markay ugu yaraato $400 ah. Ayaan markaan u qaybiyey halkan xisaabta, markaan eegay qoys kasta oo Soomaaliyeed laba qof ama qof baa ayaa uga shaqo geli lahaa. Marka aynu 12 milyan, 14 milyan nahay, marka laba qof laga soo qaado familigii, aynu shan qof averageka ka soo qaadno, hal qof oo $400 ama $500 haddii loo shaqaaleeyo, familigaasi wuu daberay qofkaasi, oo macnaheedu yahay 350,000 oo qof. Markay halkaa taagan tahay, yacni family kasta oo Soomaaliyeed noloshiisi way daberantay weeye. Maanta marka laga reebo, iska daa waxa yaranay la cararayaan, marka waxa ay u gud cidda ay u guddoomeen dhulkeennii iyo macdanteennii iyo kalluunkeennii ayaa intaa laga gurtaa 350 milyan. Markaynu tan daawanayno, maxaynu ummaddii maxaynu yeelaynaa? Sideebaa la yeelaya weeye? Jubbaland meesha la ydhaha ama a dhulka uduga laan lama ydhaaha, dhulka uduga inta laga gurto ayaa sanadkii 250 milyan ah ee yeer inta laga gurto, marka kalluunka laga reebo, waa macdanta oo keliya, marka iyo dekedaha iyo laga reebo waxaan oo dhan, kalluunka haddii lagu daro ilaa 350 milyan muu noqonaya. Waxaan ka soo qaaday dalka dhan ee Soomaaliya inta laga gurto dhulka uduga ama gobolladii bariga la odhan jiray inta laga gurtaaba ummadda Soomaaliyeed carruurteedaba shaqo geyn lahayd. Marka laga reebo waqooyi, marka laga reebo Kismaayo waxa laga guranayo ee gobolladaa laga guranayo, marka waqooyi waxa laga guranayo ilaa Saylac laga reebo oo ciid iyo carraba la raray, haddii laysku geeyo 1.5 billion ayaan ku qiyaasay waxa laga xado ee laga gurto dhulkeenna, carruurteennuna ka taariibso. Ma sidaasaynu bili-aadanimo nahay? Ma sidaasaynu dad caadiya nahay?
Ma sidan baynu daawanaynaa, ku wada hadlaynaa, inagoo sheeganayna weliba dad caadi ah oo Soomaaliya, weliba han weynayno cad, dad Ilaahay abuuray nahay? Ma sidan baynu isku daawanaynaa? Waa qasab inaynu ka wada hadalno, waa qasab inaynu ka wada hadalno. Ma sii socon karaysa sidani, ma sii socon karto. 25 sannadood baynu daawanaynaa ubadkeennii oo boqolaal kun ay ku dhimatay badiyo berriba, welina waalidkii xal kale wuu la'yahay. Xalka waalidku wuxuu noqday daaradda u iibi iyo waxaad hayse u iibiyo ka dabagee kii hore dhintay. Reera afar qof ka tahriibana afartiiba dhinteen oo aan mid kale u sarfayfin. Shantii carruura u dhalay afar buu diray. Maxaa halkan gaadhsiiyey? Bal dadka isweydiiyo. Xayawaanka aragteena looda iyo waxaa aragteen carruurtooda uma diro bahalka, maydhaa orod orod u tag waraabaha, orod orod waraabaha u tag. Miyaa weli aragteen lo iyo ilmahooda yar intay duduucaan leh orod waraabaha u tag, dawacadaa u tag, ha ku cuntee? Way ka celiyaan, soo maaha? Way isku daydaa loodu ilaa ay nafteeda u yaabto, soo maaha? Bal waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed aynu nahay maanta aan isu sheegno, bal waxaynu nahay aan isu sheegno. Waxaa intaa ii raacda Kenya, waxaasunbay ka mid tahay uun. Waxay aragtay dadkii, waxay heshay 50kii yey bay heshay ee ay waslada u lulayeen, iyagoo jidhkooda uga jaraya, dadkoodii uga jaraya waxoodii ayaa heshay. Ilaahay baana sidaa u dooriyey ummadda. Ilaahay ma dooriyo, iyadaa is doorisaa. Sidaasaa dalandooli looga dhigay. Waxay heleen nimanka kuukuyada garanaysaan shalay ee waxaa ogtiin ahayd kuukuya, ilaa maantana caqligooda aa ogtiin waxa uu yahay kuukuya. Iyo inagoo Soomaali ah waxay heleen 50 nin ama 60 nin oo u shaqeeya. Baytarigii baa dhacaya. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay in aan waayarkii aanan haysanin ee gaadhigii iga fog yahay, gurigii baan joogaa. Waxaan ka xumahay maanta inay hesho Kenya 50 nin oo u noqday bahad dugaag u noqday, oo maanta Kenya adeegsanaysa. Qaar idinku aa u doodaana u haysataan mutacalimiin, u haysataan madax, qaar aad derajaysaan, qaar aad madaxweyneyaal ka dhigateen shalay oo idiin ahaa, inay maanta Kuukuuyo ay sidan ka dhigato oo heeriyada dulliga iyo doqonnimada ay saartay, idina aa ku daawataan, welibana qaar ugu doodayaan sidaa. Waa meesha layna gaadhsiiyey, innagaana isgaadhsiinay arrimaha adduunyada. Waa marki adduunyada yacni wixii kaa yaabiyaa marbaad wareereysaa, marbaad yar yaad yani maskaxdu way dawaqaysaa marka wax ka weyn ay aragto aanad filaynin oo adduunyadan hore uga dhicin, yani maskaxdu way ku wareereysaa. Nin madaxweyne ahaa, madaxweyneyaal ahaa, wasiire ku ahaa, dalkaaga xukumaya 8 sannadood, adiga mas-uul ku ahaa, ayaa Kuukuuya maanta Kuukuuyo u shaqaynaya. Oo maxay u shaqaynayaa? Dhulkaagii iyo baddaadii iyo berigaagii oo ka iibiyey ay qaadanayaan ayuu leeyahay. Hooya, cuna dalkayga iyo dadkayga, madaxweynena waydaan. Welibana qaar baa u doodaya, way u doodaysaan weliba madaxweynuu noo ahaa. Weliba afka waxaa soo marisaan madaxweynayaashiyadii hore waanu sharfaynaa, sharaf bay nagu leeyihiin, qadarin bay nagu leeyihiin madaxweynayaashiyadii ayaa afkiina ka tidhaahdaan. Marka miyaanay dadka ahayn waxani? Dhibaatadan iyaga maaha? Miyaanay dadka ka soconin? Markaa waa inaga dee, maha iyaga. Iyagaa sidan isu gartay, laakiin inagii mee? Inagii sidan aynoo gelayeen. Waa inaga waxaan oo dhami. Yaa ku daba socda ee ku taageeraya ee u doodaya ee madaxweyneyaal ka dhiganaya, wasiire ka dhiganaya, yaa madax ugu yeedhaya, yaa macsuumaya, yaa soo dhaweynaya, yaa sacabka u garaacaya? Waa inaga, soo maaha dee? Yaynu eersanaa markaa? Bal yaynu eersanaa? Ma Kenya? Kenya waa Kukuyo, waa rag. Kenya ku dabaacda dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga habeen iyo maalina kulayso, ay ku haysato, kuwaana adeegsato. Yes. Quraanjadu marka waxu baktiyo ee la cuno ee la dhammaysto, quraanjada aragteen taagteeda ayaa ungurootoo cuntaa quraanjada. Quraanjo miyay ka liitaan Kukuyo maanta? Hadday haad soo dhaafeen miyay quraanjo ka liitaan? Maya, quraanjada ku cunaysa. Haddaba mi wixii odhan lahaa ah quraanjada iska riixi lahaa, quraanjo inaan maanta iska qaadi karayn, iska riixi karayn. Intaa waxaan kaga baxayaa baraarujin ayaan intaas ka dhigayaa, bal inay ummaddu dib ugu noqoto waxa ay sida ay tahay oo ay dib isoo eegto.
Ilaa aynu dib isu eegna xaaladan maanta ka bixi mayno. Inagu aynu is aragno marka hore, muraayad isku daawano, inagoo muraayad intaynu sidaa isugu qabano isku daawano waxaynu nahay iyo sida aynu nahay ee aynu cid kale ka hadlayno. Maanta xal kale ma yaallo, qof waliba isdaawado. Waxaa maanta soo socota, Kenya way badheedhay. Waxaa la joojiyey maalin hore flightka ka imanaya. Horta midaan idiin horraysiiyo, waxaan meelaha ka maqlaa hebel iyo hebel baa laga joojiyey inay bahashii tagaan. Dowladdu de kamay joojin cidna. Dowladdu waxay unbay tidhi uun dayaaradaha kamay joojin hebel Shariif iyo cawaanadiina kamay joojin Kenya leedahay ee soo diratay. Ilaa waxaa Kenya soo diratay dowladdu may joojinin de. Wixii Soomaaliya may joojin dowladdu dee, may joojinin. Waxay tidhi uun dayaaraduhu 24 saacadood horteed ha soo codsadaan, Muqdishona ha soo maraan. Intaasunbay tidhi uun. Waxa ku jira iyagu danka ma hayso. Kuwa gudahana cidimo may joojinba dee. Waa inay diyaaraddu soo codsato 24 saacadood horteed dabadda ka imanaysaa. Intaas waa taas. Waxaan idin leeyahay dee dowladda cidba may joojinba. Iminkana iyaga fasax bay haysteen dee. Diyaaradaha ka tegaya Jubbaland iyo Hargeysa waxaan ka tegaya iyo Muqdisho ka tegaya, local ka tegaya, cidima daadeer may qabsaninba, cidima may qabsanin. Diyaaradii la qabsadayna may fasax may soo weydiisane. Uu la socday badgade uu la socday iyo maxay tahay dumar gadayaal. Tan horta dadka u kala fahma. Waxaan arkayaa ummad wareertay oo caqligii iyo de waa ummadda nooca oo leh dad baa loo diiday Kismaayo tagay. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Dayaaradahuun baa lala hadlay un iyo kuwa Kenya ka imanaya inay Xamar soo martaan, simple as that. Bal noo sheega cidda loo diiday. Ayaa loo diiday? Maantana ya rag waaweyn baan arkayay oo leh waa laga xoog roonaaday, waa taa diyaaradii xoog lagu tegay, Deni ku tegay. Yaa Deni ka mamnuucay marka hore Kismaayo? Yaa idinku yidhi? Ma dayaaradaha lala hadloo la yidhi fasaxna soo weydiista 24 saacadood hortay intaydaa soo duulin, air traffic controlku weydiistay oo yidhi air traffic controlka la soo xidhiidha si aan u ogaano, mise nin baa loo diiday, dad baa loo diiday oo lalahaa ha tegina? Cidima odhan Kismaayo ha tegina, waayo waxay qabanayeen baaba iska yarayd ba. Dowladda hore u sheegtay ninkii tegayaa wuxuu doonaya ha u tago, laakiin anagu dayaaradahan un baan control lahaa, air traffic controlka, simple. Intaa horta dadka de walaa aanan garanaynba dalandooli laydinka dhigay kuwa sidani doodayo dee kuwii aan sheegaya iminka ka midka ahaa ee cawaa cayayaanka laga dhigay ay yihiinba oo jawaabba u baahnaynba iyana wax loo macneeyaba. Taasi waa intaas. Waxaan uga socdaa maanta dowladda amar bay soo saaray diyaaradaha Kenya inaanay toos u iman karin ee Muqdisho kasoo degay. Way jebiyeen markii hore, way jebiyeen iyo waxaynu ka dacweynay UN-ta, Civil Aviation Organizationka. Maantana waxaynu ka dacweynay, maantana waynu dacweyno, haddana dacwad kale aynu diray, hawadeennina waynu joojinay. Si toosa ayay uga soo degeen. Iyagaan dan ka gelinba dee waxaanaynu ka hadlayna iyo shuruucdan iyo sharciyadan iyo oo kuwii madaxweyneyaasha ka ahaa ayaa sharcigiiba Kenya ku leh waxba kama jiraan, awood ma leh. Ma diyaaraday kugu soo kici maxay samayn karaan? Annagaa soconna oo Soomaaliya, annagaa Jubbaland ku hayna, annagaa madaxweyne ahayn, annagaa dadka Muqdisho, annagaa meeshan Muqdisho annagaa leh, annagaa xukunna dadka Muqdisho iyo caasimadda. Maxay kugu samayn karaan? Soo deg, soo dir. Ilaa kii Aadan Kukuyo, ilaa Kukuyo ayaaba isagoo heeriyeysa ka soo degay. Eeg, de waa midi barhkaa kugu jira dee. Dowladdu waa dadka dee. Dadkii barbaa sidan leh oo leh don't worry, don't worry, annagaa kuu joogna Kenya, annagaa kuu joogna Kismaayo, annagaa kaa iibinay, annagaa hore kaaga iibinay, annaga isku kaaya halle, waxba kuguma samayn karaan. Hub ma haystaan ay kugu soo ridaan. Annagaa madaxweyneyaal ahaa oo wasiir ahayn oo hubna, annagaa securityga haysanay, serviceka awood ma laha, waxay ku difaacaan ma hayaan. Dowlad xidhiidh lamay samaysanin ay yidhaahdaan dalkayga noo difaac, may samaysanin oo ma laha. Hadday dowlado awood leh oo hawada kumay wareejinin. Yani waa lays ogyahay. Waxba hadhiyo habeen sidan bay ula hadlayaan dee. Kukuyo ma Kukuyo sidan bay hadhiyo habeen ugu sheekaysanayaan dee. Ay ku leeyihiin yaa waxa idinku samayn karaa? Ha, waa garanaysaa Kenya halkay ku taallo, jugraafigeedii waa kan, weligeedba waa ka degaysaan, soo dega idinku, annagaana airportka idinku soo dhawaynaynaa, annagaa dhulka leh, annagaa ka wakiila, annagaa u ah maxay hatay madaxweyne goboleed u ah, madaxweyneyaashii dalka soo xukumay ilaa Puntland, waar annagaa dalkan wakiilka ah. Afarta Xamar ku xidhan maxay samayn karaan? Waa tan, waa iyo dadkani soo Soomaali maaha? Miyaan awal Soomaali ahaan jirin? Yes, Kenya ha laga dhigo oo dalandoole ha laga dhigo, dadnimada ha laga raro, cawaan ha laga dhigo, ha la rarto, ha la heeriyeysto, xoolo iyo dameero la rartay ha laga dhigto, cawaan heeriyeysanoo faruurxina ha laga dhigto, waxay la doonaya ha lagu sameeyo, siday doonaya ha laga dhigto, laakiin magaci Soomaali buu weli ku qoraya. Baasaboor dablamaada bay sitaan. Baasaboorka Xasan Sheikh iyo dhammaantood sitaan waa dablamaad iyo Sheekh Shariif, maxaa wixii Sheekh Sakiin iyo Dhammaantood diblomaad bay wada sitaan, ilaa kan kale la socday, maxaa Cabdixakiim iyo diblomaad bay sitaan. Waliba waa diblomaad, waa diblomaad. Waxaana arkaysaan oo dhan waa diblomaad iyo MPU, waa MPA idin yihiin. Guriga waxay idin fadhiyaan, guriga baarlamaanka idin fadhiyaan. Raggani Kismaayo tagaya, la socda Kenya ee soo dhaweynaya, waa MPU ayay idin yihiin. Idinkayda xukumaan, idinka shalayna idinkayda xukumaya. Kenya, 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 caynka Kenya na qabsatay, Kenya na qabsanaysa. Sadiga walaalka sacabka u garaacaya, kii Kenya waday ee hogaaminayay, sadiga sacabka u garaacaya. Maxaad Kenya ku leedihiin? Inta dulmiga ku nool baan la hadlayaa ee dacafada laga dhigay ee haddana dawarsanaysaa dalkoodiina sidaa loo xaraashtay, loo qaatay. Dowladda Soomaaliya maanta maxay ka yeelaysaa? Kolley talo waynu siini doonaa, wade way garanayaan waxay ka yeelayaan, rag caqlila weeye. Maanta Kenya waxay tiri waxba kama jiraan, kuwana waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waxbaa weydiinana, maamulna maaha, dowladna maaha, waxbana ma samayn karaan, waxbana ma qaban karaan, hala hadlina, ignore, meeshan idinkaa ka taliya. Kenyay, annagoo idinka wakiila iyo idinkaa meeshan haysta, wakiilkiina waa Axmed Madoobe, annagaana caleema saarayna, idinkuna dhaqaalaha bixiya. Waxaa loo ballan qaaday xisbiya ku-sheegyada xaraashayaashii, dumar iyo ragba xaraashayaashii. Waxaan arkay dhaqaale loo ballan qaado, Imaaraadkuna bar bixinayo, oo weliba ay leeyihiin maxay? Jubbaland iska daa hadalkeeda, doorashada soo socotaa inaad ku guulaysataan annagaa 300 oo milyan bixinaynaa calaa qof, qof kasta oo kuridaya inaa $2,000 siisaan ama $1,000. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Iyana way yeeleen, way qaateen. Marka dee dowladda wax kale aynu ano ma garanayno. Dadkuna intaasumaan doonaya inaan idiin sheego un keliya, inaan idiin sheego uun xaaladaynu ku jiraa waatan. Innaguna sidan baynu nahay, kuwii ina haysan jirayna sidan bay noqdeen ee inaga dhigay sidanna waa sidan. Waxa weeye, maxaa ummadda Soomaaliyeed aynu yeelaynaa bay dadku leeyihin. Adigu sheeg bay leeyihin. Axmed Nairobi waa kuwan. Eeg ninka Axmed Nairobi la idhaha, baldaawada Axmed Nairobi oo iyagii waa kukuuyada af Soomaaliga caadi u ku hadlaya, kukuuyo caadi u ku hadlaya. Waxaaya waayahay, ku xidhi mayna, iska dhegayso. Waxaan leeyahay maanta international way isla dhaaftay, laakiin kukuuyo waxaa ku filan oo aynu dowladda faraynaa. Amarkii way jebiyeen. Dowladaha jooga diyaarada le, bayloodadiina waynoo joogaan, hubkiina waa laynoo fasaxay. Wixii aanu Al-Shabaab iskaga celin lahayn waynu haysanaa intaaba. Rag ragahoo dowlad maanta hayaana way joogaan oo wax iska celinayaana way jiraan. Dadkana maanta waxaan leenahay, war dadka idinkay xukuma. Dadku maanta 90% maanta idinkay iyay idin daba taagan yihiin. Reaction maanta ka keena. In badan baynu ka aamusnay oo ka dulqaadanay, in badan baynu maxkamadda sugnay, laakiin maxkamaddan intaynu sugaynayba xagga la qabsadayba. Marka waxaan leenahay labadaba aynu isku wadno, maxkamadduna ha socoto, iska celintuna ha socoto. Waxaan leenahay dhawaaqa maanta, reaction maanta sameeya dowladda leenahay. Maanta waxaan idinka fadhinaa reaction sameeya maanta. Dad iyo dalba way idin haysataan, dad iyo dalba waa haysataan, dadkuna maanta waa idin taageersan yahay. Maanta reaction sameeya. Waxaan idinkula talin lahaa, maanta ma haysano hubkii diyaaradaha soo ridi lahaa waaweynaa, ma haysano hawadii diyaaradahan ku ilaalina ma haysano, laakiin maanta one day ayaad contract siin kartaan. Waynu garanaa contractada hawada marka la doonayso hawadaada in lagu ilaaliyo sida loo bixiyo, waa wada garanaysaan. Air traffic controlka ragga wada shaqayn jiray baa jooga, ragoo cilmile baa jooga. Markaad hawadaada doonaysa in lagu ilaaliyo, heshiisyada la galo waa taqaanaan. Anigu waxaan idinkula lahaa dowladaha waaweyn ku wareejiya maanta, caawada ku wareejiya, iyo duulin baan anigu odhan lahaa. Contractka hawadaada markaad doonaysa in lagu ilaaliyo, maraakiibta way joogaan badda, ma mudna intaa in leeg, ma mudna intaa in leeg, ma mudna. Adduunka oo dhan dowladda aan maxay tahay diyaarad lahayn weligeed dowlad awood leba ilaali. Kenyadan 77 ayaa inaga ilaalinayay. Saddex markaboo Ingiriisku laga diyaarad saaran yihiin baa soo fadhiistay baddan Indian Ocean. Waar miyaanay fadhiin ilaa 1979? Miyaanay maraakiib Ingiriis fadhiin? Waar Jabuuti yaa ilaalinayay? Yaa ilaalinayay Bakistan? India markay ka goday yaa ilaalin jiray? Yaa Imaaraad ilaaliya? Yaa Sacuudiga ilaaliya? Ciraaq yaa ilaaliya? Suuriya yaa ilaaliya? Maan Raasha ilaalin? Waayo innaga maxaa inoo diido 30 sannadood sidaa ahayn oo halkaa gaadhnay? Intaynu soo kabanayno ciidankeenna iyo diyaaradeenna soo iibsanayno, lacagta laynaga saamaxayo. Waayo inta adduunyada diyaarada inoogu deeqayso, aynu hawadeenna cid inoo ilaaliso ugu saxeex weyne.
Waayo, adduunyadoo dhan baa loo ilaaliyaa dowladaha tamarta beelay ama dagaalada sokeeya ay naafeeyeen. Waxaan u baahanay dowladdu inay si toosa ugu dhaqaaqdo oo ay contract ku siiso dowladaha waaweyn ee ina baryaya maanta, ee baatroolkeena baryaya iyo sharikadaheena baryaya, in contract toos loo siiyo. Bad iyo berriba labadaba waa loo saxeexaa. Macnaheedu maraakiibta iyo diyaaradaha sidaa, diyaaradaha badda waxay kusoo wareegaan badda iyo hawada labadaba iyaga ku ilaalinaya. Raadaarka hawadaada ayaad connection air traffic controlka ugu samaynaysaa. Wixii hawadaada soo gala halkan bay kala soconayaan. Halkan go ahead baad siinaysaa geographically inta hawadaada in aad siiso inta hawadaada, dabeetana way ku set up garaynayaanuun inta hawadaada. Mar kastana waxay la soo xidhiidhayaan oo connection loogu samaynaya air traffic controlkeena ayaa connection loogu samaynaya. Diyaaraddaasi maxay ahayd? Garan mayne, toogta. Diyaaraddii baa lala hadlayaa, ma garanayno, way hadli weyday, toogta. Air traffic controlka connection number loogu samaynaya live oo ay halkaa kala soconayaan. Diyaarad kastoo hawada soo gasho, inagoo ayna arkayn, iyaga kuusoo sheegaya oo odhanaya diyaarad baa maxay atay 0.3 angle north sideka soo gashay. Simple as that. Air traffic controlka uu la hadlayaa digriga halkaa diyaaradda maraysa ayaa lala hadlayaa. Roger copid, okay, laleeyahay roger copid laleeyahay, may maqlaysaa? Hadday maqli weydo, jawaabi weydo, halka ay marayso ku guba weeye. Waay aynu tan u samayn la'anahay? Waxaan leenahay dowladda aan gaadhsiino. Dowladdu maanta tan ha samayso. Waa wax simple ah, badda iyo beriga labadaba. Kalluunkaa la guranayo ee 1000-ka markab laga kireeyey Puntland ee shanta qof loogu shubo less than 1% ee la guranayo ee la dhammaystay, waay sharikadahani aada ugu qiyaasi weyday waar sanadkii inay 20 tan ama 50 tan ka qaataan oo askarta ku ilaalinaysa ay cunaan oo biil ka dhigtaan? Haddaanad askar haysan ku ilaalisa maanta awood haysanin, waxay samayn weyne? Waay marka labada markab ee Sayla cagteeda taagan iyo markab Sayla cagteeda lasoo taagay iyo mid xeebta maxay tay Puntland ama lasoo taago dhulka uduga iyo laba dhinaca kale Xamar laga taago, waa intaaba afar markab baad u baahantay gebigaaguba. Afar markab oo min afar diyaarado ama laba helicopter sida laba jet gebigaaguba. Ka Hurdiye ka kacaya baa xaggan oo dhan difaacaya, waqooyi oo dhan. Ka maxay tahay bahashii shishadeeda ka kacaya Indian Oceankana ilaa Kenya difaacaya. Yaa soo gelaya baddaada? Waayanu samayn laanay tan kalluunka 200 oo tan oo ay iibsadaan askartaa ku ilaalinaysaa, waxaana cunaan ay ka dhigtaan biil ka dhigtaan oo aan dowladdaas wax kaga bixin. Waa aad ugu saxeex laaday baddana iyo kalluunkana ay ku ilaaliyaan, billions of billionsna ku dayactiraan baddaada la guranayo ee 100-ka markab ay guranayso ee afarta tuug ay 1%-ka ka qaadato. Kuwan baa ku ilaalin lahaa kalluunkaaga. Koolta 200-300 oo tan baad siin lahayd oo askartaa ku ilaalinaysa ay kharashkoodana ka dhigtaan iyo dieselkooda. Why? Waxaan leenahay dowladdu tallaabaha qaado, dowladdu tallaabaha qaado. Waynu garanaynaa waxa ku filan baddan oo reer waa la ilaashanayay, baddan waa la ilaashanayay. Baddan marka horeba maraakiib baa guranaysay, rag baa free ku bixiyay baddan iyo kalluunkeedii iyo macdan wixii dhex jiifay. Waay qaar inoo ilaaliyo berri iyo badba inoo ilaaliyo aynu kontraad u siin weynay? Dowladda intaasaan kula talinaa. Billah caleyk, gaadhsiiya ciddii kasta oo imaad ha la gaadhsiiyo. Waar intan ummadda u sameeya inta xaaladeenu isbedelayso ee laynaga saamaxayo lacagtaas ee aynu war intan ha noo sameeya. Wallah ku dhaartay, haddii ay diri lahayd dowladdu 40 saacadood gudahood baan heshiis kula geli lahaa, hadday Turkiga tahay iyo hadday dowlad kale tahayba. 40 saacadood sideed qodob baa la kala saxeexdaa beriga hawe adduunyada oo dhan. Eega, waa kan waan galay, bal internetka gala, heshiisyada badda iyo berrigaba marka lagu ilaalinayo inta dowladoodee gashay siday u galeen. Ummadda Soomaalida waan idin salaamaya. Waxaan dowladda intaas inaynu gaadhsiinaba taladeen maanta ku jirta, wax kale ma jiraan. Kukuya maanta, Kukuya cid inagamay adeegsadeen, dhulkeennana may damaacideen, baddeennana may damaacideen. Haddaynu maanta innagaa le, innagaa le internationally leh, inta maxkamadda la gaadhayo innagaa le baddan, Kenya uma soo dhawaateen, berriganina may timaadeen, doqomadeenna iyo dulligeennana may isticmaasheen iyo xayawaankeenna may oo dhaqaale kumay bixiseen cawaankeenna.
Waayo cawaamkeena waxa muu qaban kareen. Marka aynu sidan haddaba nahay ee dadkeennii halkan la gaadhsiiyo damiirkoodii, ee aynu damiir sidan ka nahay, ee awood dadnimadii sidan ka nahay, ee maanta ayna 300,000 oo inayn heli karin 12-ka milyan ee qof ee Soomaaliyeed, markayna 300,000 ka heli karin maanta intaa askarta ah mooyaane, ee Al-Shabaab iyo cadowga kale la dagaalamaysa mooyaane, ee weliba hubku ka xaniban yahay, ee la yidhi hubku idinka xaniban yahay haddaad tiin Soomaali, hubkaa UN-taa idinka xanibtay in hub laydin siiyo. Waa inaynu xal kale keenno dee, xal kale waa inaynu keenno. Sidan kuma daawanayno. Insha Allah ciidankeenu wuu kori, laakiin inta ka horraysa way og yihiin nimankani cid bay inagu way horey inoogu dhex dhaleen, horey masas inoogu dhex dhaleen, iyo masacagalooyin iyo abeesooyin iyo quraanjo iyo kaneeca inagu dhex dhashadeen oo inagu dhex jirta. Inana awooddeenu iskaga saarlan, iskaga qaban lahayn maanta ma hayno. Qabiil iyo qoron ma hayno. Waa taa loo doodayaba, la daba socda, sacabka loo garaacayo, lasoo dhaweynaya, roogada cascas loo dhigayaba. Waa dadkii qayb inaga mida weeye, waa dadkeennii oo sida noqday. Mar hadday sidan tahay, waa inaan dusha kaga nimaadno, waa inaan sidan kaga nimaadno. Sidan kaga survive mayno, waa inaan dusha kaga nimaadno dee. Awood waa inaan isticmaallo kala dee. Adduunyada waxaa nagu tiri hubka waa idinka mamnuuc, hubku waa idinka mamnuuc, laydinma fasixin. Waxaa laynoo hayaa kuwan baa laynoogu hayaa dee, ayaa laynoogu hayaa dee, mashkac laynoogu hayaa, siliij baa laynoogu hayaa dee. Iyagana waa u fasax inay la soo galaan hubka askartoodu, innagana waa inaga mamnuuc. Sida Falastiin baa laynaga dhigtay. Yaa inaga dhigay? Waa kuwa madaxweyneyaasha sheeganaysana, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ayaa wala saxeexay dhammaantood. Sidaasaa laynaga dhigtay. Waa inaynu wax kale isticmaalo innaguna dee, awood kale oo aan laga mamnuuci karin waa inaynu isticmaalno. Why not? Cidna ma baryayno. Ilaahay baa macdan dhulkeenna inoo dhigay, Ilaahay baa Soomaali geesiyiin ka dhigay. Ma garanayo kuwan imika nool waxay yihiin, ma garan karo, laakiin weli way ku jiraan geesiyaashii dareenka iyo damiirka, weli way ku jiraan. Wallaahi bayna 5 cisho aanay Kenya ku qaadanayn haddii maanta ay qalabaysan yihiin ciidankeenaasi. 5 cisho kumay qaateen Kenya. Kukuya waar waa taqaanaan. War ciyaalkeena yar baa erya jiray iyagoo 20a Kenya, Nairobi. Afar yaroo Soomaaliyeed baa erya jiray iyagoo boqolaala. Waar maxaa iska bedelay Kukuyo? Yes, iyagay maaha dee, waa kuwii dee adigoo kaa dhashay ee baasaboorada sitay madaxda ku ahaa, waa kuwan. Ma Kukuya waxay naga qaadi kartaa? Ma Kukuya waxayna yeeli kartaa? Waa kuwan dee, waa kuwanay dirsa, waa kuwan adiga kaa tirsanaan jiray dee, waa kuwan kuway diranaysaa dee. Kumaba iman Kukuya dee, kumana iman karto. Yaa wataa? Yaa garwadeen u ah? Yaa ka iibiyey dhulkan? Yaa ka xaraashay? Yay wadataa? Yay kugu haysaa? Yay kugu dhex beeratay? Yaa u doodaya? Yaa u dagaalamaya? Yaa maamul u dhisanaya? Yaa degay oo halkaa degay oo wixii dalkaaga oo dhan ay ka xaraasheen iyo waxay iyaga ka siisteen iyo wixii adduunyada ay ka iibiyeen intay qaateen Kenya la tegey? Wuu iga damay, aad baan uga xumahay. Mobaylkii baa iga damay, gaadhigiina wuu iga fog yahay. Aad baan uga xumahay, raalli ahaada, dabkii baa iga dhacay, sorry.